Waxayna u muuqataa dhibaatadu inay salka ku hayso yacni duulaan lagu yahay dhiigga iyo isirka Soomaaliyeed, duulaan lagu yahay oy ka siman yihiin Canfarta iyo awoodo kale oo ku hoos qarsoonba.
Maxamed Wacdi Dayib oo ka mid ah musharaxiinta madaxa bannaan ee u loolamaya kuraasta baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeeyey warbaahinta qaranka dowladda federaalka Itoobiya inay tahay warbaahin aanan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana dagaalka ka socda galbeedka gobolka City u xaglinaysa maamulka Xanfarta.
Dowladda federaalkuna aad iyo aad ayay isaga indhasaabaysaa saxaafaddii guud ee u dhexaysay, la rabay inay u dhexayso shacabka Itoobiya, Fana Broadcasting inay soo saartay ay u muuqatay mid u xaglinaysa dad dowladda deegaanka Canfarta oo iyadu duulimaadka soo qaaday. Waxayna u muuqataa dhibaatadu inay salka ku hayso yacni duulaan lagu yahay dhiigga iyo isirka Soomaaliyeed, duulaan lagu yahay oy ka siman yihiin Canfarta iyo awoodo kale oo ku hoos qarsoonba.
Dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa haatan mar kale soo cusboonaaday, iyadoo halkaasi ay weeraro ka geysanayaan kooxaha hubeysan ee ka socda dhanka Xanfarta.
Muddo fara badan ayuu dagaalkan soo jiitamay, shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si xaqdarra ah loogu dilay, iyaga oo aan aaminsannahay in ay Canfartu mar walba duulaanka soo qaadayeen oo shacabka Soomaaliyeed ee degmooyinka degan ay duulaanka ku soo qaadayeen oo ay dhulballaarsina wadeen. Muddooyinkii u dambeeyey, hadda 2 isbuuc mise isbuuc ka hor, waxay soo weerareen degmada Garbaciise, dad aad u fara badan ayay ku laayeen. Ayaga oo tii ay taagan tahay bay haddana mar labaad ay dagaal soo qaadeen dhankan kale iyo Candhuuftuna iyadana ay dagaal kale ku soo qaadeen. Shacabkii Soomaaliyeed way kaceen, waxay isku dayeen inay si shacbiya intay isu abaabuleen inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay maaragtay iska dhiciyaan cadowgii soo weeraray.
Dagaalada Xanfarta iyo Soomaalida ee ka socda galbeedka City ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo cusboonaanayay, iyadoo halkaasi ay isku fara saarayaan Soomaalida iyo Xanfarta.
Horta xogtii hadda ugu dambeysay, xoguhu meelo fara badan oo kala duwan ayay ka kala imaanayaan. Waynu aragnaa social media oo waayada noqday meelaha inta u fara badan dadku ay xogta ka qaataan, waxyaabo maaragtay iska wada hor imaanaya yaa aad uga socda. Laakiin xogta rasmigeen ilaa hadda ka haynaa waxay tahay uun in weerarkii Canfartu ay ku soo qaaday dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaamada Cadaytu iyo Garbaciise in weli halkiisii ka sii socdo. Taa ka dhul Soomaali leedahay haddii cid kale ay gardarro ku qaadato oo dulmi ku qaadato, oo wax xukuumadda maanta joogta iyo madaxda maanta joogta diiwaanka u geli doona oo lagula xisaabtami doono. Waa waajibaad iyaga saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba inay difaacaan. Haddii ay u muuqato inay difaaci waayaan oo doorkooda qaadan waayaanna, shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa inay ka tashadaan oo ay u istaagaan sidii ay isaga difaaci lahayn cadowga soo weeraray.
Dhulkan ay isku haystaan labada qowmiyadood ee Xanfarta iyo Soomaalida ayaa ah dhul ay markii hore bixisay xukuumaddii tan ka horreysay ee uu madaxda ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo khilaaf baani uu ka taagan yahay. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.